الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aan kariimka ah waxa uu noo marayay aayadda 28aad oo Suuratu Yaasiin ah. Qaala tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. قبل كل ذلك، Suuratu Yaasin awalkeeda axaadiid in lagu sheego ay munaasab ahayd oon halmaane ayaan haddeer ka dabgeynaynaa. Suuratu Yaasiin waa laga badbadiyey. Xadiidka ugu roon waa xadiidka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Iqra'uu Yaasiin calaa mawtaakum", dadkiin dhiminayo Yaasiin ku dul akhriya uu yidhi. Xadiidka waxaa weriyey Abi Daawuud ayaa weriyey, wuxuuna ka weriyey Macqal bin Yasaar ayaa uu ka weriyey. Maca dalika Sheekhulalbani wuxuu yidhi fiihi majhuulaani, laba qof majhuula ayaa ku dhex jirto, saa daraaddeeda waa daciif. Xadiidka kale waxaa weriyey Abudarda ayaa weriyey, Umudarda. Haddii kaleba Abudarda iyo Umudarda, horta khilaafka meeshuuba ka yimidba, ducfiga wuxuuba ka dhashay. Awalan yaa weriyey? Abudarda miyaa weri mise Abidarda? Waa lagu murmay. Madi kale, maa min mayitin yuqra'u calayhi Suuratu Yaasiin ilaa hawana Allaahu calayhi. Mayd ma jiro oo lagu dul akhriyo Suuratu Yaasiin ilaa Alle waa u fududeeyaa. Maydka lagu dul akhriyo Suuratu Yaasiin Alle waa u fududeeyaa. Xadiidkan waa daciif. Maxaa daciifiyey? Awalan raawigii oo la hubi waayey, thaaniyan asoo lagu wariyey luqatu tamriid oo ah waa ruwiya lagu wariyey. Xadiidka saddexaad waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, uu yidhi, waa sida la wariyey, waa la wariyey: "Man qara'a Suurata Yaasiin fi leylatin ibtiqaa'a wajhi illaahi gafara allaahu fi tilka alleyla." Qofkii akhriya Suuratu Yaasiin liajli illah u akhriya, habeenka dembigiis waa la dhaafaa. Ayb, lafdiga oo sidaani asagana Daarimi ayaa weriyey, Umaatu Sita ma werinin, Umaatu Sita ma una werinin. Maca daalika lafdigii waa ruwiya quman lafdigii ahaa xadiidkan asagana Umahaatu Sita ma werinin. Waxaa weriyey ahlulcadli wa tajriix ayaa weriyeen, oo ah Abu Nicim oo ku jiro iyo Daarimi. Xadiidka marka loogu roon yahay Yaasiin ku dul akhriya dadkiin dhimanayo waa Soomaaliya waxay taqaanaa qofka haddaanba Yaasiin lagu akhrinin inuu baktiyey, laakiin sax ma aha. Asbaabta loogu dul akhriyo waa inuu Alleh u fududeeyo geerida, u fududeeyo geerida. Albari waa hadduu doono Alle waa aqbala, hadduu doono ma aqbalayo. Laakiin xadiid lahuba ma'muur eh ma aha. Xadiidkan waa daciif, xadiidkana waa daciif. Laakiin waxaad moodaa anaka inaan xadda ka bixinayba, wax kastoo la sheegaba Yaasiinka unbaa lagu akhriyaa. Ma xuma, laakiin heerkaas oo wax kastaa asagaa difaaca eh meel dhegayso ma arkin mana la sheegin. Cashirkan aan wadano marka: wamaa anzalnaa, ma aanan dejinin, calaa qowmihi, ninka qoomkiisa oo ah ninkii dhahay: "Yaa qowmi ittabicuu lmursaliin, ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum mu'taduun." Ninka dhahay dadkiisa canaantay waa lagu xoomoo la dilay ninkaas horta. Maca daalika markuu dhintay kadibna dadkiisa Alleh wuu halaagay, dadkii saas u dilay. Alle wuxuu leeyahayna ma aanan usoo dejinin ciidan, uma aanan doonanin min jundi min asamaa, samada xaggeeda ciidan ogama aanan degsanin. Wamaa kunnaa, ma aan ahayn, munzilina kuwa dejiyo, annakaa ku filnaano ciqaabnay. Waa aayaddan waxaa laga qaadanayaa qof kastaa nin daaciya ka hor yimaado Alle inuu ciqaabayo. Nin daaciya alle daraaddiisa dadku wuxuu u sheegayo, nin kastoo ka hor yimaado Alle inuu ciqaabayo. In kaanat ilaa seex, see loo halaagay? In kaanat, ma ahaanin, ilaa seexatan, hal qayla ma ogaya, waaxidatan oo kale. Faidaa isla waqtigaas hum ayaga khaamiduuna, waaba kuwa damay, sidii dab dame oo kale biyo lagu shubay oo kale zam dhahayn. Hal mara lagu qayliyey, Markaasay zam dhaheenba. Waaya, yaa xasratan, shallaytoy, shallaytadaasoo cala alcibaadi, addooman dushooda ahaatay, addoomankaasoo maa yaatiihim, may xasafaynin, maa yaatiihim asoon u imaanaynin min rasuulin, rasuul asoosan imaanin, ilaa kaanuu inay ahaadeen moogiye bihi rasuulka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Yaa xasratan cala alcibaad macnaheedu yaa xasratan, qoomamooy taasoo cala alcibaadi, addooman dushooda ahaatay, oo way shallaayeen waay. Ficilkaas way ka shallaayeen markii nabi kastoo lasoo diro ay ku dheeldheelayeen, ay beeninayeen, way ka shallaayeen. Alla ka sheekaynaya marka habkoodaas waxay u dhaqmayeen, habkay u dhaqmayeen waa ka maa yaatiihim, uma yimaado, min rasuulin, rasuul uma yimaado, ilaa hadda u yimaadba kaanuu waxay ahaadeen bihi rasuulka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeeso. Awalam yarow kam ahlagnaa qablahum min alquruuni. Idan qof kastoo rasuulka ku jeesjeesa waxaa u taala sidaas. Hadda yaa xasrata micnaheeda aada u dhadhami. Yaa xasratan, qoomamooy, qoomamadaasoo cala alcibaadi, addoomanka dushooda ahaatay, ay qoomameeyeen. Goormaa? Xiina ra'aw, xiina ra'aw lcadaaba, cadaab markay arkeenay qoomameeyeen. Haadaa awaanuki faxdurii, yaa xarfu nidiwa, jawaabkeedu haadaa awaanuki faxdurii, waqtigaaga kan waaye, soo xaadir, macnaheedu waa sidaas. Markaasa laga sifaynayaa qoomamadaasoo cala cibaadi ahaatay. Maa yaatiihim, kuwaas addoomankaas uma imaanaynin, min rasuulin, rasuul uma imaanaynin, ilaa hadduu u yimaadba kaanuu waxay ahaadeen bihi rasuulka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeeso, ku dheeldheela. Awalam yarow kam ahlagnaa qablahum, awalam yarow, sow ma ogaanin, kam in badan ahlagnaa inaan halaagnay, qablahum hortood inaan halaagnay, oo min alquruuni qarniyaal ah, annahum ayaga la halaagay, ilayhim ayaga xaggooda, annahum ayagaas la halaagay, ilaahim kuwaan beeniyey xaggooda, laa yarjicuuna uma soo noqonayaan. Awalam yarow, ra'aadan waa cilmiyo, maxaa yeelay ma suurta gasho inay ogaadaan wixii ummadaho la halaagay oo dhan, inay arkaan ma suurta gasho, laakiin kutubta munasalada u sheegtay way ogaadeen. Markaasuu aan leeyahay sow ma ayna ogaanin ummado badan hortooda inaan halaagnay. Kam macnaha kathiiran ahlagnaa wa kam in badan ahlagna inaan halaagnay qablahum min alquruuni qarniyaala. Quruun waxaa la yidhaahaa 100 sana qarni ah. Idan hadda qarniga lama halaagina, min idlaaqil maxal maca iraadati alxaale waay. Maxalkaa la idlaaqay oo ummadda meeshay deganeed ay ku nooleed ayaa 100-kaa sana ah, 100-kaasaa la idlaaqay. Waxaa loo jeedaa ummadda min alquruuni ee min ahli alquruuni waay, qarniyaal ahalkood. Annahum ilayhim laa yarjicuun, dadka dhammaaday inayna adduunku ku soo noqonaynin soo ma ogaanin. Qiyaamo ma ahaan adduunyada inayna imanaynin, ha ogaadaana wa istifhaam bimacnaa amar, ha ogaadaano. Wain kullun lamaa jamiicun ladayna muxdaruun. Wain kullun ay maa kullun, dhammaantooda ma ahaanin, lamaa ilaa jamiicun, ilaa hadday ahaadeen jamiicun dhammaantooda, ladayna agtanada muxdaruuna kuwa lasoo xaadiriy waay. Indaa bimacnaa maa waay. Kullunna tanwiinta waa tanwiin ciwado, kulluhum waay. Lamaana bimacnaa ilaa waay. Jamiicunna waa ismu mafcuul oo ah dhabiixun bimacnaa madbux oo kale ah. Jamiicun ay majmuucun, kulligu waa mid la kulminaya ku noq mar kale macnaha. Wain kullun ay maa kulluhum, khalaa'iqdaas dhammaantood ma ilan tanwiinta waxaan nidhay hum ay mathishaa tanwiin ciwad waay, waxaa laga bedelay lafdiga huma oo jamaaco ah. Wain kullun ay maa kullun, dhammaantooda ma aha, lamaa ilaa jamiicun, dhammaantooda ladayna agtanada muxdaruuna kuwa lasoo xaadiriy waaye, dhammaantooda agtayn ay soo xaadirayaan. Wa aayatun lahum alardu lmaytatu axyaynaaha.
Xoogaa waxaad moodaa naxwo yar ayaa ku yara qaldanoo dadka naxwaha ka saynin fahmigood inuuna u degdegina laga yaabo. Aan ku celin weli mar kale. Wa in kullun, ay maa kullun, dhammaantooda ma aha khalaa'iqdii, lamaa ilaa jamiicun, waa kuwa la kulminaayo, ladayna agtayna lagu kulminaayo, muxdaruuna kuwa la xaadirinayo waaye. Wa aayatun aayad ayaa, wa aayatun aayad ayaa lahum ay u sugnaatay, alardu ay u sugnaatay. Wa aayatun aayad, aayaddaasoo lahum khalaa'iqda u sugnaatay, alardu arda waay, almaytatu dhimatay, taasoo axyaynaa. Alardu arda waay, almaytatu dhimatay, axyaynaa waan noolaynay, ha ardad ayaan noolaynay, wa akhrajnaa waan ka soo saarnay, minha ardadii xaggeeda, xabban xubub ayaan ka soo saarnay ay cunaan. Wa minhu isaga xagga, wa minhu xubuubka xaggiisa ayay yaakuluuna ka cunayaan. Wa aayatun lahum alardu, wa aayatun aayad, aayaddaasoo lahum ay u sugnaatay, alardu maytatu arda dhimatay waayo, abaarowday waayo, engegan. Axyaynaa waan noolaynay. Alle istinaaf xukumkeedu siinaya, sifa maa istinaaf waaye. Axyaynaaha ardadaas ay noolaynay, wa akhrajnaa minhaa xaba xubuuban ka soo saarnay. Wa minhu fa minhu ta'kuluun. Waa mucjizo dhul engegan abaaroway roob weyn inuu Al ku sii daayay, badar soo saartay la cunay. Awood kale cunto ka soo saari karto ma jiro dhulka isaga ah. Idan awooddii sidaa yeeshay miyuusan noolayn karin wax dhintay oo aakhira aaday wahaa? Wajacalnaa waan yeelnay, fiiha ardayda dhexdeeda, jannaatin beergeedeedyo ayaan yeelnay, oo min nakhiilin geed timireeda, wa acnaabin cinabya ah. Wa fajarnaa waan jeexjeexnay, fiiha ardayda dhexdeeda, min alcuyuuni ililbiya ayaan ka jeexjeexnay. Wajacalnaa fiiha jannaatin min nakhiil, waxaan yeelnay ardayda dhexdeeda aan ku uunay geed timireed iyo cinab. Jannadu waxaa la yidhaahaa beeraha geedaha ay ku yaaliin, geed timireed, cinab, waxyaalahaas ay ku yaaliin ayaa janno la dhahaa. Waxaa laga yaaba jannada ti aakhir in aad u naqaano, laakiin aljanna waa beerta geedaha timirta iyo cinabka iyo ay ku yaaliin. Wa fajarnaa fiiha min alcuyuun, waan dhandhambalnay dhexdeeda cilal biyahan ka jeexjeexnay. Waa kanaalyada webiyada dhex mara, barwaaqo wa. Intaas intay ka yimaadeen roobku Alla keenay waa ay ka dhasheen kulligood. Liyaakuluu min thamarihi, liyaakuluu wajacalnaadaas ku tacalluji laamta xag cilad ooga dhig. Liyaakuluu inay cunaan ayaan u yeelnay, min thamarihi nakhiilkii thimaartiis ay ka cunaan ayaan beerahaas u yeelnay. Wamaa camilathu aydiina, wamaa shay inay cunaan camilatu wamaa aydihim dha, bismillah. Liyaakulu inay cunaan daraaddeedan u yeelnay, min thamarihi nakhiilkii thimaartiis ay ka cunaan. Wamaa camilathu aydiihim, wamaa camilatu maana camal falin, aydiihim gacnahoodana ma camal falin. Annaka u samaynay, annaka u abuurnay, u soo saarnay, u bislaynay. Liannahu xabad badar haddaad meel ku rido, hadhow dambe ayadoo saboole aad goosato, haddii kaad geed tamire haddaad meel surto, hadhow asay tamir ku raranta aad usoo noqoto, intaas yaa barbaariyey? Allah barbaariyey, Allah barbaariyey, Allah ka keenay. Afalaa yashkuruuna, may shukriyaan? Ha shukriyaan waay, sifa bimacna amar eh waay. Liyaakulu inay cunaan ayaan u yeelnay beertaas, min thamarihi nakhiilkii thimaartiis ay cunaan. Wamaa camilathu aydiihim, wamaa camilatu maana camal falin, aydiihim gacnahoodana ma camal falin. Annaka u shaqaynay oo maxaan dhaha u soo saarnay, intaas hawl annakaa u qabanay. Idan shukriyay mudan yahay Alle, Alle shukriya mudan yahay, soo ma aha? Afalaa yashkuruuna, may shukriyaan? Alxamdulilah may dhahaan, cibaadada Alle may daa'imaan. Alxamdulilah intay dhahaan ha cibaadaystaan. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha mima tunbitu alardu wa min anfusihim wa mima laa yaclamuun.
Subxaana aladii macbuudkii ayaa hufan, khalaqa uumay, alaswaaja noocyada uumay, noocyada uumay. Aswaaj zawjo maaha maanta, waa nooc. Kullaha dhammaanteeda uumay, mimaagii uumay, tumbitu lardu ardada ay soo dhalido. Haddii kale ka bedel, mimaa khalaqa alaswaaja kullaha, mimaa uumay, sidii bedelkii le waay, mimaa uumay tumbitu lardu ardada ay soo dhalido, wa min anfusihim nufuusoodan uumay, wa mimaa shayna uumay laa yaclamuuna ayna ogeyn. Allihii ayaa hufan noocyada khalaa'iqda uumay, intaanu nooc khalaa'iqda ay ka kooban tahay allihii uumay, kullaha alaswaaja alanwaaca kullaha, noocyada lagu tilmaamaya, noocyadii yaa lagu tilmaamaya. Mima tunbitu alardu ardada waxay soo saarto, daaq xoolaad, daaq bani aadan iyo geedo waaweyn oon la garanaynin wixii ay tarayaanba, Allah ka warqaban, laakiin xigmadooda Allahaas ayaa hufan. Iyo wa min anfusihim wa mima yaakuluun uumay, nufuustooda uumay, wa mima laa yaclamuun nufuustooda uumay, wa mima laa yaclamuun waxayna garanayn uumay, waxayna ogeynu Alla uumay, ayna arkinba xataa. Maxaa yeelay khalaa'iqda loo dhan adiga inaad wada aragto macquul ma aha. Wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu, wax ayadaa la tirinaya. Wa aayatun calaamad Alle waxdaaniyadiisasta ayaa lahum ayaga u sugnaatay, alleylu habeen ayaa u sugnaaday, naslakhu waan siibaynaa, minhu leelka xaggiis, annahaara maalin ayaan ka siibaynaa, fa idaa isla waqtigaas hum ayaga mudlimuuna waa kuwa mugdaysay. Wa aayatun lahum, wa aayatun aayad, aayaddaasoo lahum ayaga u sugnaatay, alleylu naslakhu minhu nahaar fa idaa hum mudlimuuna. Wa alleylu waa habeen, waa aayad yaa keeni kar Alla ma ogiye. Naslakhu minhu nahaara maalin ayaan ka siibnaa, habeenkii suu u socday maalin ayaa laga soo dhex saaraya. Fa idaa isla waqtigaas hum ayaga mudlimuuna waaba kuwa mugdiyoobay oo mugdi galay, waa meesha leelka ayaa laga sifaynaya. Washamsu tajrii limustaqarin laha, washamsu qoraxda tajrii waa ay dureertaa, limustaqarin makaana sugnaasho ilaa laga gaaray dureerta, mustaqarkaasoo lahaa ayad u sugnaaday. Daalika kaa in shams qoraxdu ay dureerto taqdiiru alcasiizi alghaaliba qadarkiisu waay, alcaliimi aqoon badan. Walqamara waqadarna alqamara dayxi ayaan qadarnay, qadarnaahu dayxi waan qadarnay, manaasila makaanu degitaan ayaan ku qadarnay, xataa caada ilaa uu u laabto kalcurjuuni laanta miraadi oo kale alqadiimi oo duug ahayd. Washamsu tajri limustaqar, qorax way socotaa ilaa makaano sugnaasha laga gaaro. Makaano sugnaasha waa goormaa? Waa markii adduunka uu dhammaado, ilaa waktigaas saanay u soconaysaa bas, ma istaagayso. Hadday istaagtana markii aakhiru zamaan la gaaro. Xadiidu Abidar Alkafaari laga wariyey oo saxiixeenku ku sugan weliba, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Abidarow, ma taqaana qoraxdan meeshay aado?" Markaasuu yidhi: "Allahu rasuulu aclam." Wuxuu yidhi: "Qoraxdan way socotaa, wakti waktiyada ka mid ah al u sujuudaa, way leedahay: 'Allow, socodkayga ma wataa?' Wadaa laleeyahay, way wadane, taxta alcarshi ku sujuudaa, taxta alcarshi ay ku sujuudaa. Fii yowmin min alayaam intay sujuuddo ayaa sujuudkeeda la diidayaa, aan laga aqbalayn. Markaasaa laleeyahay: 'Meeshaad ka timid ku laabo.' Way noqonay meeshii ay kasoo bixi jirtay ma ahee, meesha u dhici jirtay kasoo bixi. Ilaa markay dhacdo way sii libi jirtay oo gadaal dambe kasoo bixi jirtay, intay libiqdo kasoo bixi jirtay dhanka bari. Maanta galbeeday kasoo baxaysaa. Galbeed markay kasoo baxdo, bartamaha markay galbeed markay kasoo baxdo, waa maalintii cirid oo la xiraayay, towbada la xiraayay waaye. Towbada maalinta la xiraayay waa maalinta wix ka dambeeya bes. Ilan towbadu xataa tadluca shamsu min maqribiha ayay maqbuul tahay. Maalinta wix ka dambeeya Muddaa lasii noolaanaya iyadoon towbad layska aqbalaynin. Fujaar adduunka ay camimtay. Waatii xadiidku ahaa: laa taquumu saacatu ilaa calaa sharaari lkhalqi cala Allah. Saacaddu kuma qunto ilaa dadka caalamka u shar badan ma ogiye, fujaartay ku dul dhacdaa. Idan markii la leeyahay towbadaba haddii la diiday, wix ka yaraa, wix ka weynaa, wax la yeelay ma jiraan. Cibaado dhan way xiran tahayba, idaa cibaado dhan xiranba, wax la yeelay ma jiraan, la aqbalay ma jiraan. Idan haddii qiyaamahaba uu dhaco, adduunka waa la laablaabayaa bes, wax kaloo sugaysa ma jiraan. Marka waxaa la isku haystaa oo dadka isku haysta, nusuus iskuma haysato. Nimankan mucaasiriinta waxay dhaheen qoraxd ma socota e dhulkaa wareega, qoraxdu way taagan tahay. Ee marka waa shamsu tajrii say yeeleen waay, waxay dhaheen way socotaa oo meel garaangar oo wareega ay ku dhex wareegtaa, iyadoo saas u dhex wareegayso oo dhulka iska socdaa, meesheeday ku wareegay, meelna ma aadaysay dheheen. Tajriid waxay ka cabireen wareeg oo garaangar dhexdiisa ah, laakiin ayada ayna meesha ka dhaqaaqaynin. Idan lafdigan washamsu tajrii, annaka tanan haysanaa, way soconaysaa bes, wareeg asaa ku darsaday oo ninka oo falsafiga asaa ku darsaday, way soconaysaa. Dayib, way dhacaysaa oo taxta alcarshi ku sujuudaan. See la yeelaa taxta alcarshi ku sujuudaada? Haddeer ay socotaba caalamka oo dhan taxta alcarshi waaye. Markay sujuudayso, hadda ay korkaada marayso, ee waxa suurta gasha inay sujuudaba, inay sujuuddo ayay suurta gasha. Idan macquul maaha inay dam tiraaho, liannahu markii laga sheekaynayo Nabiyullaahi Suleymaan, xataa tawaarat bilxijaabay ahayd, xataa tawaarat bilxijaab, ilaa qoraxdu ay qarsanto, ilaa ay dam tiraa ma ahayn. Ayib, idan haddii socodkeeda uu sidaa yahay, abadkeeda saanay u soconaysaa ilaa qiyaama saac, saanay u soconaysaa. Waayahay, qoraxdii waa baxday, bishiina walqamara qadarnaahu manaazila xataa caada kalcurjun qadiim. Hore u micnaynay walqamara qadarnaahu da lafdigan waa min baabi tashquul, min baabi tashqiil waay. Maxaad leedahay? Waqadarna alqamara, waqadarna alqamara, dayx ayaan qadarnay, qadarnaahu waan jaangooynay, manaazila makaanu degitaanan ku jaangooynay, xataa caada ilaa uu laabto dayxi, kalcurjuuni laantimireed oo kale, alqadiimi oo qadiima. Manaasisha 28 makaanu degitaan waay. 28daas makaanu Alla ku jaangooyey ilaa ay u noqoto curjuun. Waxaa la yidhaahaa timirta mid kasta saddex xaba, afar xaba camalba laan yar ay ku xiran yihiin, ma ogiye timirta dhan hal meel kuma wada taalo. Laanta yariista ah waa curjuunka. Curjuunka waa laanta yariista ah, way qallocmaysaa culeyska saaran dartii, way qallocmaysaa, way engegaysaa, way dhuubanaysaa, naxeefay noqonaysaa. Bishana saas oo kale noqona. Kowga hore waa yar, waa yar tahay, markay 14 gaarto leylatulbadri ayaa la yidhaaho, kaamilay noqone. Wix ka dambeeya haddana yaraantay ku noqone, ilaa markay dhalanaysay say ahayd oo kale u yaraato ay saas u noqonaysaa. Idan waxaa lagaa rabaa meesha maqaadiirta Alle inaad ogaato, maqaadiirta Alle inaad ogaato. Bisha marna waa yar tahay, marna waa weyn tahay. Kowga horey dhalanayso waa yar tahay, dhexdan waa weyn tahay, markay dhammaatan waa yar tahay. Alla maamulkaa iska leh al udaa. Marka la shamsu tajrii laha, la shamsu yanbagii lahaa an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu nnahaar wa kullun fii falakin yasbaxu. La shamsu qoraxdii ma aha, yanbagii lahaa mid u habboon ma aha, an tudrika inay gaarto, alqamara dayaxa inay gaarto uma habboono, umana suurtagelayso. Wala leylu habeenkiina ma aha, saabiqu nahaara maalintii mid ka hormari karo ma aha. Wa kullun dhammaantoodna fii falakin garaanka dhexdii ayay yasbaxuuna dabaalanayaan, meel wareega ay dabaalanayaan.
Wareegan waa khalaa'iq, khalqigan Alle oo wareegsan, wa khalqigan Alle oo wareegsan oo ku wareegsan taxta alcarshi ku kooban. Wa kullun fii falakin yasbaxuun. Waayahay, wa kullun dhammaan fii falakin garaanka dhexdii ayay yasbaxuuna dabaalanayaan. Meel garaangaray ku jiraan, maca daalika meeshay ku socdaan, meeshasay ugu jiraan ayna u socdaan. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan. Mid aan fahmi karna ma aha. Garaangaray ku jiraan, haddana way socdaana lagu yidhi. Idan inay garaangar ku jiraan ay socdaan, adiga aamin say ku suurta gashay haddaad tiraaho, soo maaha waxaad fara gashatay maamulka Alle. Wa kullu mid kastaa oo kulli maxay? Qoraxdii, bishii, habeenkii, leelkii, dhammaantood waxay wareegaan garaanka dhexdiisay wareegaan. Yasbaxuun, ay dabaalanayaan weliba. Wa aayatun lahum anna, wa aayatun aayad, aayaddaasoo lahum ay u sugnaatay, annaa xamalnaa duriyatahum fi lfulki lmashxuun. Annaa anagu xamalnaa inan qaadnay waay, duriyatahum awlaadood inan qaadnay waay, filfulki doontii dhexdeeda aan ku qaadnay waay, almashxuuni la buuxeeyey. Duriyatahum intee loo laabayaa? Duriyatahum qowm Nuuxihi la halaagay awlaadoodan qaadnay, waxaan ku qaadnay doon la buuxiyey, awlaadoodaas ayaan qaadnay. Bacdu tafaasiir waxay leeyihiin dhuriya waxaa la yidhaahaaba ajdaada dhuriya la dhahaa, ajdaad awowyada ayaa dhuriya la dhahaa. Maxaa yeelay hum min dhuriyati Aadam, Aadam awlaadiisa waay. Aadam markii loo fiiriyo waa awlaad, markii dadka loo fiiriyan waa ajdaad. Saa daraaddeeda dhuriyatahum awowyadooda la dhahayaa. Laakiin waxay mufasiriinta ay u badan tahay dhuriyatahum dhuriyata qowmi Nuuxin, laba Nuux qoomkiisa awlaadii ayaan ku qaadnay doon asoo la buuxiyey. Waayahay, idan waa aayado caalamkao dhan intuu baaba'ay ay naba Nuux iyo intii hore rumaysay doon la geliyo lagu badbaadiyey. Inuu Alleh uu u roon yahay khalaa'iqda maanta adduunka ku baaqiya uu dhaqaaleeyey ayay u tahay aayad iyo calaamad ay u tahay oo inay kuwaana qaataana. Wamaa wakhalaqnaa lahum min midlihi ma yarkabuun. Wakhalaqnaa lahum, wakhalaqnaa waanu uunay, lahum dadka khalaa'iqda ayaan u uunay, min mithlihi fulkigaas noociisaan u uunay, maa shay ayaanu uunay, yarkabuuna ay gaadiidsadaan. Doontii badda ku jirtay dadkaas lagu badbaadiyey nooceeda loo uumay oo ah safiinatulbar, oo ah geela iyo fardaha ayaanu uunay. Ilaa Carabta lala hadlaayo dad waxay ahaayeen bad baan u dhoweyn. Carab bad ma lahayn ayad waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gadaal dambaa lagu fiday badaha maogiye, markaa bad ma jirin. Maa yarkabuunana, maa yarkabuun waxaa lagu fasirayaa geela iyo fardaha, maadaama doonta la gaadiidsanayay fardaha iyo geelana waa la gaadiidsadaa. Wakhalaqnaa waanu uunay, lahum ayaga, min mithlihi fulkigaas noociisaanu uunay, maa shay ayaanu uunay, yarkabuuna ay gaadiidsadaan. Wa in nasha haddaan doono nuqriquhum khalaa'iqdan waa maashaynaynaa, falaa sariikha mid badbaadiyana lahum ayaga uma sugnaan, walaa hum ayagaas mana aha yunqaduuna kuwa la badbaadiye maaha, ilaa raxmatan, ilaa raxmatan, laakiin raxmatan naxariis minaa xaggayn ahaatay ayaa tunqiduhum nunqiduhum aan u badbaadinaynaa. Ilaa macna laakiin waayahay ilaa raxmatan, ilaa raxmatan naxariis darteeda ma ogi, naxariistaasoo mina xaggayn ahaatay, taasoo tunqiduhum ayaga badbaadinayso ilaa xiinin. Waayahay, ilaadan bimacnaa ilaa inay noqoto iyo idan sideeda loo daayo dee xoog badan. Haddii ilaa bimacnaa laga dhigo, bimacnaa ilaa laga dhigo, Shuruudadii yaa ay wax ka maqan yihiin, oo maxay ahayd? Nafyi shubhu nafyi inay ka hormaraanay ahayd. Nafyi shubhu nafyina meeshaan ma yaalin. Marka in sideeda loo daaya fiican, qoolka in sideeda loo daaya dhaha ayaa fiican. Oo seed leedahay marka wain nashaa nuqriquhum falaa sariika lahum walaa hum yunqaduun ilaa raxmatan, naxariis daraaddeeda, naxariistaasoo minaa xaggayn ahaatay, naxariistaasoo tunqiduhum ayaga badbaadiso ma ogiye. Wa mataacan ilaa xiinin, wa mataacan wa ilaa mataacan tamtiican, raaxayn ma ogiye, ilaa xiinin waqti ilaa laga gaaro in loo raaxeeyo ma ogiye. Oo maxaa loo badbaadinayaa? Ilaa muddo inay iska raaxisaana loo daynayaa, taas ayaa loo badbaadinayaa. Ilaadaa laakin waa jira tafsiira ilaada istithnaheed in loo daayana tafsiira waa jira. Waayahay. Waidaa qiila lahum ittaquu maa bayna aydiikum wamaa khalfakum lacalakum turxamuun. Waidaa waqtigi qiila lahum aygaas lagu dhaho ittaquu taxadira maa shay ka taxadira bayna aydiikum hortiin ahaaday iyo wamaa shay ka taxadira khalfakum gadaashiin ahaaday lacalakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in la idin naxariisado haddii la dhaho acraduu way jeesanayaan. Idaa jawaabteed maxduuf waa. Wa idaa qiila lahum ittaquu maa bayna aydiikum haddii la dhaho hortiina shayga ahaaday ka taxdira, maxaa hor yaal? Adduunyo ayaa hortaala. Wamaa khalfahum kan gadaashiisa gadaashiin ahaadayna ka taxdira, maxaa ka dambeey? Aakhara ka dambaysa. Haddaad taxdirtaan maxaad mudan tihiin? Lacalakum turxamuun, in laidin naxariisaad mudan tihiin. Haddii saa la dhaho acraduu way jeesanayaan. Ittaquudan hadda badanaa ittaqullaha iyo alfaada ayada waxay u badan tahay in la dhaho Ilaahay ka baq. Maantay miyaa laga baqayaa alla keyrkiisa? Maya. Macnaa ixdaruu wa iska ilaaliya waay. Adduunku yuuna idin dagin, iska ilaaliya. Aakharna ha halmaamina, xilmaan la'aanteedaas, halmaan la'aanteed iska ilaaliya. Saa haddaad yeeshaan lacalakum turxamuun, waxaad mudan tihiin in idin naxariiso. Taa haddii la dhaho acraduu way jeedsanayaan. Idaadii jawaabteeda maxduufa marka. Wamaa yaatiihim min aayatin min aayaati rabbihim ilaa kaanuu canhaa mucridiin. Wamaa ta'tiihim uma timaado min aayatin aayad uma timaado oo min aayati rabbihim Rabbigood aayadiisa ilaa hadday u timaado kaanuu waxay ahaadeen canha aayaddii xaggeeda mucridiina kuwa ka jeedsado. Aayad alla loo keenaba way ka jeedsadaan, way ka dhabarka u jeediyaan, ma rumeeyaan. Waa gaalada, dadka diindiidayaasha waa. Gaal bataatan ha ahaado, muslim gaalowey ha ahaado, muslim oo shaki ka buuxa ha ahaado, qof kasta dabeecaddan yeeshay aayaddan way ka hadashay. Wamaa ya'tiihim min aayatin min aayaati rabbihim ilaa kaanuu canha mucridiin. Idan haddaad ka jeedsato dadkaa sifadoodaad yeelatay. Waidaa qiila lahum anfiquu mima razaqakum Allah qaala aladiina waidaa qiila haddii loo dhaho lahum ayaga anfiquu bixiya mimaagii xaggii wax ka bixiya razaqakum Allah al uu idinku arsuqay haddii la dhaho qaala aladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu gaaloway liladiina kuwii waxay ku leeyihiin aamanuu xaqu rumeeye anudcimu mayan quudina man qof mayan quudina low shaa Allah alla hadduu dooni lahaaba adacmahu uu quudin laha mayan quudin ay leeyihiin. In antum ay maa antum idinka mihdin ay leeyihiin ilaa fii dalaalin badan ma dhexdeeda ma oge mubiinin cad. Waidaa qiila lahum anfiquu mima razaqakum Allah haddii la dhaho xoolaha aad haysan wax ka bixiya, waxay leeyihiin gaaladii waxay ku leeyihiin mu'miniintii liladiina aamanuu anudcimu man low yashaau llahu adama, qof alla hadduu doonaba quudin lahaa uu siqadiyey miyaan wax siinaynaa? Allaaba wax u diiday miyaan wax maxaan wax u siinay leeyihiin. Wali way si aflagaadaynayaan mu'miniinta, waxay leeyihiin in antum ilaa fi dalaalin mubiin, waxaad tihiin baadanama qumanad ayaa tihiin. Idan ma fiirinayaan amarka alle iyo kan rasuulka Oo la amray inay bixiyaan ma fiirinayaan. Xoola inay bixiyaan la amray, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim iyo alfaadaas ma fiirinayaan, oo ala leeyahay xoolahooda zaka ka qaad. Waxaas la qaaday leeyihiin, maxaama u dhiibnaaba dadkan loo geynayo? Allaaba qadiyay, maxaan wax u siinaa? Alle wuxuu leeyahay: wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun wakaana rabbuka basiira. Qaarkiina qaar kalen fitna ooga yeelnay. Faqiirkii waxaa lagu salladay fitna looga dhigay hanigii. Hadduu ka hoojiyo xoolihii uu siin waayo, waa loo ciqaabaya. Ila maanicu zakaat waxaa loo ciqaabaya inuu faqiirku wax siin waayo, soo maaha? Marka waa sidaasoo inay wax ka bixiyaan waa wax alla siiyey. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin ilaah diidayaashii, mataa goorma u ahaanaya hada alwacdu yabah oo kana, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaayo. Haddaad run sheegaysaan iyo waxaan qiyaamaha la sheegaya goormu ahaanaya? Alle wuxuu leeyahay: maa yanduruuna, ma sugayaan, ilaa seexatan, qayla ma ogiye, waaxidatan, hal xaba ah, taakhuduhum, qayladaas ayadaas ayagaas qabanaysa, wahum ayagoo yakhastimuuna doodaaya, ayagoo murmaaya oo waxdaaniyada alla diidan unbay hal mar ku dhacayso qayladu. Hadday ku dhacdo, mayaa loo sugaa tawbo? Maya. Falaa yastadiicuuna, ma karayaan, tawsiyatan, dardaaran ma karayaan, walaa ilaa ahlihim, ahalkooda xaggiisana yarjicuuna ku noqda ma aha. Hal qayla markay ku dhacdo, ayagoo doodaayo inkirsan waxdaanida markay ku dhacdo, iska daa inay toobad keenaane, falaa yastadiicuuna tawsiya, falaa yastadiicuuna tawsiya, inay dardaarmaan hataa ma karaan, meeshay gabdhahayaan way dhammaanayaan. Walaa ilaa ahlihim yarjicuun, inay cid usoo laabtaan ma karaan, wixii dan ay u baxeen ay u sheegaan maanta tan ana qabatay, meeshay ku dhammaanayaan. Hay, waa dhimashadii koowaad. Soo bixintiina waa nufiqa, waa la afuufay, fi suuri, suurka la afuufay. Wa idaa isla waqtigaas hum ayaga min alajdaati, qubuurihi xaggooda, ilaa rabbihim, rabbigooda xaggii ay yansiluuna u degdegayaan. Fa idaa hum yansiluuna min alajdaati ilaa rabbihim, waxdaad ciraab ahaan rabto. Wa idaa hum yansiluuna min alajdaati ilaa rabbihim waay jawaabta idaa jawaabteeda yansiluuna waay. Waayahay, suurkii ayaa la afuufay, suurkii ayaa la afuufay mar labaad. Tii hor maxay ahayd? Maa yandurna ilaa sixata waaxida, waa la dhammaaday. Suurkii la afuufay, afuufkii labaad lagu soo baxayo, wa nufika fi suuri fa idaa hum min alajdaati ilaa rabbihim yansiluuna. Waa qaar qubuurtay ka soo foofayaan, allahooda xaggiisay u degdegayaan. Waayahay, kuwii diidanaa qiyaamaha maxay dhahayaan? Qaaluu yaa waylanaa man bacthana min marqadina, min marqadina, man bacthana min marqadina, hada maa wacda araxmaanu wasadaqa almursaluun. Qaaluu, waxay leeyihin kuwii qiyaamaha diidanaa, yaa waylanaa, halaagayne, man bacthanaa, yaa naga soo toosiyey, min marqadina, markaan hurdadayna yaa naga soo toosiyey, markaan hurdadayna yaa naga soo toosiyey. Qabrigay ku jeedaan. Maxaa lagu jawaabayaa? Mu'miniinta muwaxidiinta aheed miyaa? Malaa'igta miyaa? Qolkan asaga al wuu ka aamusay. Wa yuqaalu lahum, tafaasiishaas ayay cabireen, waxaa lagu dhahayaa: haadaa maa wacda araxmaanu wasadaqa almursaluun. Haadaa kan maa shay waay wacda araxmaanu alle uu yaboohay, wasadaqa almursaluuna, mursaliintan ay ku run sheegeen. Waayahay, qaaluu yaa weylanaa man bacthana min marqadina. May hurdeen? Maya, hurdo dhab e ma ahe e. Horta qol baa wuxuu leeyahay kaasaana fiican oo muctamada labada tafsiir. Wuxuu leeyahay tafsiirka koowaad oo markay dhammaadeen ninka gaalka dariishada looga furaya qabriga, haddii kaleba ruuxiisaa la cadaabayaa hadduusan qabri gelino dhurwaa cuno. Idan cadaabtaas ayada ah markii loo fiiriyo Fii howli yowmi alqiyaama wamaa bacdahu, murugada taalo, dhibaatada taalo, haddii loo fiiriyo waaba hurdaba. Cadaabkii hore waaba hurdaba haddii loo fiiriyo dhibaatada jirta. Qol wuxuu leeyahay nafkhada koowaad, nafkhada labaad dhexdooda Alleh hurdu ku sallidaya, inta yariista yay hurdayaan, u nastaan. Man bacthana min marqadina, markaasay leeyihiin: yaa naga kici? Waaba hurdnay, waaba hurdnay, yaa naga toosiyey? Marka labadaasaa jirto. Markay yaabaana waxaa lagu dhahayaa: haadaa maa wacda araxmaanu wasadaqa almursaluun. Kani waa midku Alla yabohay, rusushana ay ku run sheegtay. Markay soo baxeen kadib waxaa jirta marka naadaa jirto oo la dhahaayo: u kaalaya fasli lqadaa, u kaalaya lifasli lqadaa, u kaalaya. Ama nafkhadaha waa un labadaas bet. In kaanat ilaa sayxatan waaxidatan, in kaanad ma ahaanin ilaa sayxatan, hal qaylama og, waaxidatan oo keliya. Fa idaa isla waqtigaas hum ayaga jamiicun ay majmuucuuna, kuwa lasoo kulminaayo waay, ladayna agtanada lagu soo kulminaayo waay, muxdaruuna, kuwa la xaadirinayo waaye. Markay soo baxeen laisku waasho, laisku qasmo, waxaa laleeyahay: usoo xaadira. In kaan ila sixata waaxida fa idaa hum jamiicu ladayna muxdar, waxaa la amrayaa al agtisana xaadiraan, kulligood meeshay xaadir yihiinba. In kaanad maa kaanad, in bimacnaa maa waaye, in kaanad ma ahaan ilaa sayxatan, hal qaylama oge, waaxidatan oo hala. Fa idaa isla waqtigaas hum ayaga jamiicun ay majmuucuuna, waa kuwa la kulmiyey, ladayna agtayna lagu soo kulmiyey waaye, muxdaruuna, kuwa lasoo xaadiriyey waaye. Waa khabarun bacda khabarin. Hum mubtadaa ka dhig, jamiicun ladayna muxdaruunana haddana khabar bacda khabar. Falyawma laa tudlamu, falyawma maantay, laa tudlamu lama dulmiyo, nafsa naf lama dulmiyo, shay-an shayna lagama dulmiyo. Walaa tujzawna liidan majaazina dad yahow ilaa maa shay ma ogiya kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Falyawma laa tudlamu nafsun shay-a, nafna waxayan galabsanin dusha lagama saaraayo, waxay shaqaysatay camal saalixa lagama qarinaayo. Walaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluuna, wanaag iyo xumaba waxaad camal fashaan unba laidin jaazinaya. Falyawma laa tudlamu nafsun shay-a, maanta nafni shay lagama dulminaayo. Walaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun, waxaad camal fasheen maahan wax kalena laidinma jaazinaayo. Dadkii fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciiri wa si u kala sheeg markaa. Ina asxaaba aljannati, jannadii asxaabteeda, alyawma maanta yowma alqiyaama, fii shuqlin, marka jannada la gaayo waa fii shuqlin, shuqul fiigiisay ku sugnaadeen, faakihuuna, ku raaxaysanaayo waay, hum ayaga raaxaysanaay iyo waaswaajuhum xaasaskood ayaa raaxaysanaay, fii dilaalina, harar fiigooda, hoosas fiigooday ku raaxaysanayaan, cala araa'iki, sariiro quruxsan dhexdooda ay ku raaxaysanayaan, muttaki'uuna waay kuwa jiqilaysan. Ina asxaaba aljannati alyawma fii shuqlin faakihuun. Asxaabu aljanna yoonka ay jannada galaan, alyawma yowma dukhuuli aljanna waaye, fii shuqlin faakihuun, waxay ku sugan yihiin mashquul ay ku sugan yihiin, haddana faakihuuna way raaxaysanayaan. Mashquulka muxuu yahay? Ayagii zawjaadkooda ayaa isku istimtaacaya. Idan mashquul kale ma udhiniba, istimtaacaasna ma aha mid oo sida kii banu aadamkan oo kale ay biyi ka imaanayaan ma aha. Dhid waxaa ka imaanaya caraf badana ka imaanaya, dhid caraf badan ayaa ka imaanaya. Mid hadda go'aayo oo lasnacayna ma aha. Hum wa aswaajuhum, hum wa aswaajuhum fiir waa laisku daray, ay iyo xaasaskoodaba, fii dilaalin, harar fiigooda, hoosas ay ku dhex jiraan. Oo jannada qorax ma lehe. Hooskaas muxuu ahaa? Low la qadaro meel hoos ahaan laheyd waaye, low la qadaro meel hoos ahaan laheyd ay ku jiraan. Cala araa'iki muttaki'uun. Ariika waxaa la yidhaahaa sariirta awqaad arooska loo ziinayaa la yidhaahaa alariika, alsariiru almuzayana, sariir la qurxiyey waaye. Muttaki'uuna way jiqilaysan yihiin.
Itikaa'a waa fadhi iyo jiif dhexdooda ka odhexeeya waay. Xusulkay barkan gashanayaan, meeshaasay farfadhiyaan. Jiifna ma aha, fadhina ma aha, waa fadhiga kan ugu raaxaysa, ugu raaxada badan waay. Lahum fiiha faakihatu walahum maa yaddacuun. Lahum waxay leeyihiin ahlu jannihi, fiiha fi ljannati faakihatun ay leeyihiin, faakiho cunto lagu raaxaystay leeyihiin. Walahum waxay leeyihiin maa yaddacuuna, maa wixi yaddacuuna ay wacdaan. Lahum fiiha faakihatu, faakihi wax lidhaahaa shayga la cuno bacda alakli, cuntada weyn kadib shayga la cunaa layidhaahaa. Raashinka khafiifka bacda alma'kal la cuno, sida babayga iyo waxyaalahaas, muuska iyo faakiha wa. Walahum maa yaddacuun, waxay leeyihiin wax alaal wax u yeertaan. Hadday shay maagaan ay qalbiga ku qabsadaan, Alla wuu u keenayaa bes. Walahum maa yaddacuun, waxay sheegtaan, waxaasaan rabna ay dhahaan, waa u yeertaan, u yeertaan. Shimbirka asoo buubay dulmaraya, markaasuu kaali dhahaya, asoo solana uu soo degaa. Ilaan xadiisulqudsi wuxuu ahaaba fiiha maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxa jannada dhex yaal waxaan dhegeen maqal, qalban uusan ku dhicin, banu aadan ebedkiisa uusan malaysaninba. Idan shimbir duulaa inuu asoo solon soo dhaco, qalbigaaga hadda ka hor ma saamaynin soomaa? Taasa jirta haddaba ogowa. Walahum maa yadacuun. Salaamun qowlan min rabbi raxiim. Salaamun ay lahum salaamun, lahum waxay leeyihiin salaamun, nabadgelyo ay leeyihiin, qowlan min qowlin, hadal ahaan loo salaamo, min rabbin, rabbi xaggii laga salaamo, raxiimin, naxariis badan. Salaamun qowlan min rabbi raxiim. Salaamun mubtada, khabar mubtadays go-an yahay wa. Ay calayhim salaamu, nabadgelyo ayaa dushooda ah, qowlan min rabbi raxiim, qowl ahaan loo nabadgeliyo. Salaamun qowlan min rabbi raxiim, salaam xagga Allah ay helayaan. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun. Wamtaazuu, sooc maa laleeyahay, alyawm, wamtaazuu, sooma, alyawma maantay, ayuha almujrimuuna, dembiilayaashoy, kuwa dembiilayaasha ahow, gaar u baxa. Muslimiinta, munaafiqiinta ee isku dhex jira, mushrikiinta, ila waa banu aadam, waa banu aadam. Markaasaa la kala saaraya. Weliba munaafiqa wuxuu isku dayay inuu ku gabado muslimiinta, markaasuu Al amrayaa inay kala baxaan. Idan fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciiri waay. Kala soocanka asaga ah waa kala soocinkii lagu kala aadi lahaa labada jid, kan jannada iyo kan cadaabta, walciyaadu billahi. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.